Dadkan waxaad moodaa social mediaha ku jira inuu baar madaxooda ka fudan yahay. Horta mar labaadna waan kusoo celinayaa, gudniinka aan ka hadlayay wuxuu ahaa gudniinkii caadiga ahaa ee wiilasha lagu samayn jiray. Gudniinkan ka hadlayay kaasoo ah kan kale la leeyahay gudniin fircooniyana, dee afkunbaa iga yara raacay, dee anigu ma jeedin, halmaamkuna hadalka kuma jira bay Soomaalidu tiraahda. Nin caafimaadka fahansanna waan ahay, nin caafimaadka bartana waan ahay, barnaamijkan la wadayna laftiisa waan fahansanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore MMTV aad baan idin salaamayaa. Dee kolley waxaan ahay ninkan bilaha bulshada lagu wareejinayo ee laleeyahay gudniinka fircooniga baa lagu sameeyey. Niyow, gudniinka fircooniga laleeyahay waa lagu sameeyey. Nin ragga horta gudniin fircooniga laguma sameeyo, oo dee gudniinka fircooniga cidda lagu sameeyo waa la garanaya, oo dumarkaa lagu sameeyaa. Laakiin anigu baabkan ka hadlayay mu ahayn gudniinka fircooniga, waxaan ka hadlayay xalaalinta wiilashan ka hadlayay iyo sidii berigooda wax loo xalaalin jiray. Tusaalahaan waan igu soo qaataa wuu yiri dee saas uu xalaaliyay. Markaa maan oran anigu dee siday sheegayaan wareejinayaan ilaa gudniin fircooniya baa lagu sameeyey. Ee waxaan ka hadlayay xalaalinta wiilashan ka hadlayay anigu. Dadkan waxaad moodaa social mediaha ku jira inuu baar madaxooda ka fudan yahay, oo sababtoo ah dee wax way buunbuuninayaan, waxaan aan oran bay xataa meesha keenayaan oo gudniin fircooniya baa lagu sameeyey. Qaar waxaan arkay twitterkooda kusoo qoray wiilka lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Marka waxaan leeyahay qoladan social media iyo qoladan kale wax faafinasaba, waxaan leeyahay warniyo anugu saa umaan jeedina, saan u jeeda waxay ahayd gudniinka wiilasha, sidii wixii loo gudnin jiray, sidii loo gudi jiray wiilasha aanu ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay dee si xun wuxuu tilmaamay waa lihi sixir wuu ka daraya. Marka kuwan sida xun wuxuu tilmaamaya, waxaan leeyahay war si xun loo tilmaamay, si xagga wanaagsan ka istaaga. Meeshuna barnaamij bay ahayd, barnaamijkuna waxaa lagaga hadlayay gudniinka fircooniga. Nin caafimaadka fahansanna waan ahay, nin caafimaadka bartana waan ahay, barnaamijkan la wadayna laftiisa waan fahansanaa. Ee sidaa qaldan ee loo turjuntay mooyaane dee wax kaloo meesha ku jira may jirin. Horta mar labaadna waan kusoo celinayaa, gudniinka aan ka hadlayay wuxuu ahaa gudniinkii caadiga ahaa ee wiilasha lagu samayn jiray. Gudniinkan ka hadlayay kaasoo ah kan kale la leeyahay gudniin fircooniyana, dee afkunbaa iga yara raacay, dee anigu ma jeedin, halmaamkuna hadalka kuma jira bay Soomaalidu tiraahda. Ee halmaamka afkunbaa iga yara raacay baa laga yaabaa in gudniinka fircooniga. Aan waxaan u jeeday gudniinkii caadiga ahaa ee lagu samayn jiray wiilasha lagu samayn jiray ee caadigaabuu ahaa. Sababta aan usoo qaatan waxay ahayd dee marka miyiga iyo magaalada marka la kala joogo waa lagu kala duwan yahay xagga gudniinka, oo xagga miyiga waxaad moodaa in dee aanay maaragtay haysan qalabkii maaragtay wax lagu goynayo oo kale inay haysan baa laga yaabaa. Marka sababtan usoo qaatay waxay ahayd in aan maaragtay dee aan dadka u fasiro oon u sheegay in maaragtay dee xaggaas gudniinka noocaas lagu sameeyo. Example waniga ugu soo qaadanayay. Nin caafimaad bartayna waanahay, nin fiilkan caafimaadka fahansanna waan ahay, barnaamijkan aad baan fahansanaa, FGM kana waan fahansanay. Gudniinka fircooniga cidda lagu sameeyana waa la garanaya, dee hablaha lagu sameeya, raggana laguma sameeya dee. Marka afkun baa iga raacay baa la oran karaa gudniinka fircooniga.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.